Keeda intuu soo dabagalay wuxuu is yiri, "Walaashaa maalin walba xaggee aadaa? Guriga markii loo soo jukeeyo ma joogtee, xaggee aadaa?" Oo daba raacay. Soo daba socdo, daba socdo, daba socdo, waxay aaday qabriga odaygeeda. Qabrigii markay tagto, wuu dabagalay, dhinac uu ugu gambaday, wuu fiirinaya. Waa habeen. Qabriga markay aaday, raashinay wadaa, weelal isku xirxiran ku wadaa. Raashinkay meesha saftay, sidii kaana inuu nool yahay oo kaleeto odaygeeda ay ugula sheekeynaysaa. Way salaantay, meeshay dhigtay raashinkay dhigtay, wala sheekayso, wala sheekayso, wala sheekayso. Kaligeedaa sheekeynayso, qof la hadli male. Say u sheekeynayso sheekadii kadib hurdaa qabanayso, qabrigay barkatay, way seexatay. Hurdaa inta qabatay ee qabriga seexatay, way barkatay. Ayadoo xoogaa markay jiifto ayaa waxaa yimid ninkii waardiyaha ahaa ee waardiyanaha qabriyada. Raashinkan tirada badan, saddex wiil, afar wiil, shan wiil meelaha safan, intuu aruursho, isku saar saaro, geedka isku xirxirmaya ku jira, oo qaato oo baxo oo ilmihiis u geeyo. Meesha wiilkii fadhiyaa wuu fiirinayo. Marka raashinka inta qaatay oo baxyay oo wuxuu soo noqday wiilashii isagoo eber oo soo celiyey sidoodii intuu u dhigdhigay oo kacshay gabadhi meesha jiiftay. Intuu kaciyo yiri, "Ka kac bal gabaray, meeshaan bas waa muddaa jiiftaaye, ka kacay, gurigaaga aad." Way soo baxdaa, gurigeeda soo aadaa. Marka markaanbo inta saa markuu u kiciyey ee soo fadhiisatay ayaa intuusan kicin ka hora waxa u yimid oo wiilasha dhigdhigay walaalkeed. Wuxuu yiri, "Wiilasha raashinka ee walaasha inta dhigdhigtay maxaa u qaadatay? Adaa qaadatay." Wuxuu yiri, "Gabadhaan maalin walbay timaadaa, habeen walbo ayadoo raashin wada aysaan u timaadaa, way sheekaysaa. Ani," wuxuu yiri, "ilmaa iga baahan," yiri, "raashinkaa macaanka badana meesha soo safayso ani waa qaataa," yiri, "ilmihaygaan u geystaa," yiri, "waa soo weliba wiilal kalan ugu soo gadgadiyaa," yiri, "waa soo qaadaa," yiri, "wiilasha meeshaada u dhigdhigaa." Kaano inay odageed la cunay umalaysaa, odageed inuu cunay way umalaysaa gabadhaan. Marka meeshaan u dhigdhigaa, kadibna waa ka kacshaa. Waxaan leeyahay, "Walaashay, alaabtaada aruurso, meeshaan ka kac, habeen waayo." Way soo baxdaa, gurigeeday aadaa. Haddana habeen dambe saasay u timaadaa. "Anigu raashin kalen ka qaataa," yiri, "wax kale kuma sameeyo, hurdadan ka kacshaa. Markay seexato kadibna waxaan idhahdaa, alaabta usoo celin, gurigaaga u rawaxay, baxay, gurigaaga aad." Marka walaalkeed wuxuu go-aansaday uu yiri, waalidkeen u sheegaa gabadhaan ma fiyoobo. Marka waardiye wuxuu yiri, "Gabadhaan run waay, ma fiyoobo." Ayadaa la kiciyey. Ayada marka la kiciyey, buuq iyo qaylay ka dhalisay. "Maxay ka soo doontay? Maxay ka rabtaa? Intaan jooga?" Qasab oo ku waday. Waxayna ku noqotay waalidkii inay geeyaan meesha isbitaalka dadka waalida, sababtoo gabadhooda ma fiyoobo. Qof qabri la sheekeysanayo, haddana raashin u keenayo, qof dhinta cunto cunayo, inta lagu arka ma jirto. Marka qisadan bilaawgeed ilaa dhammaadkeed insha Allah aan dhegeysanay na kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxaa waaye, waxay ku socotaa gabar. Bini aadankana intaan qisada hoos gelin, horta aan xoogaa nin walba ra'yigiisa ku dhiibtaa, ra'yigeygaan ka dhiibta qisadan. Bini aadanka horta maskaxdooda isku mid ma ahan. Jaceylkana waxaa waaye labada qofood oo jaceylka isku qaadan, hadday daacad isku yihiin, labada lamaane ee aad iyo aad ee aad isku jecel yihiin, ee dad isku kalsoon, ee daacad isku ah hadday yihiin, waxaa waaye qofba qofta kale markay dhimato runtii dhibaato maskaxdiisa gaaraysaa. Marka gabadhan jaamacad iyadoo dhiganayso ayay wiilkan isbarteen, isagana jaamacadoo la dhigtaa. Si muddo wada sheekeysanaya, walaalkeed ka yar leh guriga jooga. Marka ayadoo ka yaryahay walaalkeed, marka oo isku xigaan walaalkeed ayaa maalin dambe wuxuu yiri, "Adiga maba kuu bogini sheekadaada ayaantan, maxaa waay? Guri leegalos albaab la isku soo xiraysaa." Markaas waxay tiri, "Anaa kuu sheegaya walaalkay, waxaan israbnaayay," tiri, "wiil aan yani samiil min jaamac, yani jaamacadoo la dhigtaayay," tiri. "Marka jaceylo ii qaadana, jaceylan u qaada, waa jecelnahay, waa israbnaa." Markaas wuxuu, "Waxaas qalad waay. Hadduu ku rabiyo, guri waa kana, aabbaha hoodaa waa joogaan, reeraad ka dhalatay, ha ku soo doonto, si sharaf leh ha ku guursado." Waayihii tiri. Way baxday, u sheegtay. Wiilkii wuu jeclaay, wuu soo doontay, reerkoodu keenay, waa laisku ogolaaday, qatiibaa laisku sameeyey. Intii gurigooda waxooda hagaagsanayeen, toosisanayeen, way is sugayeen. Kadib wixiis markuu soo diyaarsaday, way isguursadeen. Gabadhii wiilkii waxay ahaayeen laba qofood, Leyli iyo Qays oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadeeda aada, shaqadiisa aada, waa soo wacan, waa isku yimaada. Adiga saas oo ahay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey owlaad, laba gabdhoodoo yaryar ah aa Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Marka muddo saas oo ahayd, saas oo ahayd, saas oo ahayd ayaa ninkan lagu soo booday, asaa lagu soo booday. Marka isbitaalka la geeyin, waxaa yidhi waxaa haayo, Soomaali waxaa lagu dhahaa warantal qabiis, waxaa la dhahaa cancer. Subxaan Allah, cancer ahaaya layidhi.
Waliba kansarkiisa wuu dhimanaa, daawo male. Adiga isbitaalka si loogu dadaaweynayo oo marna loo noqonayo, marna loo keenayo, marka dambe ajashiisaa timid, waa dhintay. Gabadhii markuu dhintay waa ogolaaweysay, waa dhintay odagaaga, waa dhintay, waaba ogolaaweysaybo, maba dhimanin taagantahay. Waxay noqotay gabdhihii inaysan u kicin, inay sawirkiisii ag fadhiisato, la sheekayso, inay habeenkii iska baxdo. Yacni gabdhihii yaa dayacmay, wayna yaryaryihiin. Hooyadeed aabeed go-aan waxay gaareen gabdhahan horta inay kasoo wadaan gabadhaan, maskaxda isku buuqsantee, gabdhahan kasoo wada. Gabdhihiyaa laga soo waday, gurigooday keensadeen. Gabdhihii iga xanaaneyna bardu, laakiin gabadhoodii maalin walbay u tagaan, way soo fiiriyaan. Marka wiilka waxaa la yidhahdaa, marna wiilka u tagaa, marna hooya u tagta, marna aabbaa u tagta. Soo saas u ahaay ayaa wiilkii habeen walbo wuxuu keenay inuu soo maro markuu ka yimaado shaqadiisii, walaashiisa soo maro oo soo fiiriya. Dabcan wuxuu isdhahay walaashaa maskaxdeedii ninkii yaa ku taagan miskiinta ee qalbiga u qaaday, balsee tahay caafimaadka soo, maadaama ilmihii gurigii la keenay. Wuu aadaa habeen walba, ma joogto, wuu aadaa, ma joogto, habeen walba wuu aadaa, ma joogto. Habeen habeenada ka mid ah ayuu marka iyadoo guriga kasoo baxayso ayuu arkay. Markuu arkay dhalinyaro meesha joogto, wuxuu yiri: "Waxaan weydiinaa walaashay, habeenkii walba waa imaadaa, way sii baxdaaye, habeen walaashaa habaataasoo sii socotaa, walaashaa waxay aadaa qabriga ninkeeda, odageed qabrigiisa ayay aadaa habeen walbo." Wuxuu yiri: "Bal raaxmal, waxay sameynaysa soo fiiri." Waa raacay, soo daba socdo, daba socdo, daba socdo, qabrigay tagtay, wiilashii dhigdhigtay, way salaantay odageedii, way ag fadhiisatay meeshii qabrigii, raashinkay dhigdhigtay, sheekay ugashay. Wiilkan dhinacuu ku gambad wuu sugayaa. Markay u sheekayso, u sheekayso, u sheekayso, u sheekayso, u sheekayso, meeshii la rabay inta iska soo baxday, qabrigay barkatay, hurdaa qabatay, waa iska seexatay. Iyadoo meeshaada jiifto ayaa waxaa yimid ninka waardiyaha qabriyada wadada u waardiyay. Marka qabriga waardiyihiisaa yimid. Markuu yimid, raashinkanuu ka qaatay, xoogaayo maqnaay, 10 daqiiqa wuu soo noqday. Wiilashise oo aan lahayn u yaaleen dhulka uu dhigdhigay, hurdada ka kiciyay. Intuusan hurdada ka kicina laakiin waxaa u yimid wiilkii, wuxuu yiri: "Waxaan ku weydiinaa, raashinka waa qaadee, maxaa u qaaday?" Markaasu wuxuu yiri: "Gabadhan maalin walbay timaa, habeen walba way timaadaa, odageeda raashin u keentaa. Inuu noolyahay kaano cunaayo, nin meed eh ma raashin cuni karo? Maya. Aniga waxaa isdhuhu yiri, raashinkan macaanka badan ilmaaba kaa baahane, ilmaha ogeys. Waa qaadaa," yiri, "habeen walba waa qaadaa, wiilashan kalan kusoo gedgediyaa, ilmihiygan soo siistaa, waa soo noqdaa, wiilashada sidaa urashaa, waa ka kacshaa. Walaashay, gurigaaga aaday, rawax, soco gurigaaga aad." Marka saasay ku baxdaa. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa, gabadhaa ma fiyo. Walaalkay soo booday, wuxuu yiri: "Annagaba waa ogna," yiri, "gabadheen inay umar waa la dalaacday odageeda, laakiin aysan fiyoobin, laakiin heerkaanay gaari misdhehayno yiri. Heerkaan baday gaartay, waxaa masaaxil aqliya, waxaa waaye isbitaalka waalida lala gey karaa." Wuu kacshay, wuxuu yiri: "Abaay, abaay, ka kacbal." Markay ka kacda qayla gashay: "Maxaa iga soo daba doontay? Maxaa iga soo raadisay? Maxaa gurigan ku geenaa? Soo bax. Mii geenays? Gurigan ku geenaa, mii geenays?" Adiga say u doodaya, marka dambe xoog ugu hayo, waa ku geynaa, mii geenays? Ee marka dambe iska ogolaatay, ay soo raacday. Guriga markuu keeno, gurigeeda ma geenin, guriga hooyo aabbo keeno, hooyadiisa aabiis gurigooda u keeno. Wuxuu yiri gabadheen, gabadhiinoo yiri, "Hooyo aabbo ma fiyooba da aamus leedahay." Adii habeenkii sidii ula seexdeen, waaga hadduu baryin waa la waday, dhakhtarka waalidaa la geeyey. Dhakhtarka waalida wuxuu soo sheegay gabadhan inaysan fiyoobinba muddada oo ninkeedii duugan yahay, muddo intaas gabadhan maba fiyooba, maskaxdeeda fiyuuskeeda markaas oo istaabtay waa muddada oo odaygeeda duugan yahay. Subxaan Allah, yacni qalbigeeda raacay, maskiin qalbigeeda raacay. Wuxuu ahay nin Ilaahay u karaamayay, alxamdulilah. Qofka markuu qof qalbi uu roon yahay, yacni ay maskaxdiisa ku degan tahay, ee nolol fiican ku haysatay, khasab waa raacay. Laakiin qofka markuu qofka dhib ku qabay, haddoo dhinta wuxuu leeyahay: "Iga tag, walba dhibaan kugu qabay." Laakiin qofka hadduusan dhib ku qabin oo awalba qof nasteexay ahay, qof raaxa iyo nolol geliya ahay, yacni qofkii waxaa waaye qalbiyan maskaxiyan waa dabagelay, qasab baa wax waa u dhimaa. Marka waxaa waaye aad u dhib leedahay. Sidii yaa gabadhii masaaxida lagu geeyey ee lagu daaweeyey, weli ilal aana daawo. Yacni qalbi jabay dhammaan ma soo noqdaa, cayaar ma soo kusoo noqoto, laakiin Allah caafiya, wax kaloo sheegna ma naqaano. Marka qisadan maanta intaasay ku egtaa, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaa waaye idin soo gudbana, Ilaahay idinkiisoo idinkeena ahayn.
Inkastoo waxawaaye waqtigii iska cariiri noqday, laakiin insha Allah isku dayeynaa in qiso walbo ayaan soo dhegeysto, ayaan soo turjumo, inaan soo gudbiyo insha Allah. Waxaa idinka baryaa idinkane subscribe iyo share iyo like-ta inaad nagu caawintaan. Hadduuba soo martay, aada fiirsatay, fartahaas kasii saar, khayr Allah ku siiya. Subscribe iska dheh, share iska dheh haddaa artid, share hadhihin dartid, comment ku dar haddaa artid, laakiin subscribe iska dheh, like-tan ku dar. Khayr badanaa idin rajeynaa insha Allah, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaa idinkaga tegaa nabaday. Salaamu calaykum.